Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub, IOM iyo UNHCR ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso 161 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa xabsiyada waddanka Liibiya muddo dheer. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socday Midowga Yurub, IOM, UNHCR iyo xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda soo dhoweynta dhalinyaradan oo diyaaradii siday halkaasi kasoo degtay. 74 ka mid ah dhalinyarada ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halka 87 kalena ay kasoo degeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta Maryan Yaasiin ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka dibadda.
Rag saaxiibadiina iyo gabdho saaxiibadiina oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaashu u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin Soomaali idink. Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilah. Wey marka koowaad.
Madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyay inaad halkan dib ugu soo noqotaan, Midowga Yurub, hay'adda IOM, hay'adda UNHCR. Dhalinyaro, wax kale ma idin dhahayo, waa mahadsantihiin inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan. Waxaad tihiin halyeeyo. Maalin kasta meeshaanan ka sheegaa, intaasoo qof, intaasoo hooyooyin aabba maanta ka farxiseen.
Intaasi kadib, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karin Johansson iyo madaxa hay'adda IOM ee Soomaaliya Manuel Marcus Pereira ayaa bogaadiyey tallaabooyinka firfircoon ee Soomaaliya ay uga hortegayso dhibaatooyinka haysta muwaadiniinta go'doonsan, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada caqabadaha socdaalka.
Today we are welcoming some 90 young men, women and children from that of Somalis back to Mogadishu that have been stranded in Libya. Your welcome here is fully supported, and we are very proud from the European Union that we support you to a dignified return back home to Somalia.
Is very pleased to be here today in support of the government of Somalia and of the European Union to help the fellow migrants that have had such an unfortunate journey of migration in Libya. It has been a very difficult moment and travel for them. We hope that this project and the support that was given throughout the last days can help them find a new path and a happier journey now that they have returned home.
Intaasi kadib, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Liibiya Cabdi Aadan oo kaalin mugla ka qaatay isku dubaridka dadaalada dalka dib loogu soo celinayo dhalinyaradan iyo xaqiijinta guulahan ayaa ka warbixiyey borosayska ay dowladda Soomaaliya u martay in dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyo.
Dhallinyaro intaan la eg oo Soomaaliyeed oo runtii ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya. Waxaa idinla hadla waa safiirkiinnii Liibiya wey, Safiir Cabdi Aadam Diiriye. Waxaa farxad weyn noo ammaanta dhallinyaro intaan tirsigoodu la egyahay oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya in dowladda Soomaaliya oo aan waxba la harin awooddeeda ay isugu geysay inay waddankoodii ku soo celiso. Hawshaan maanta halkan ka dhacday runtii ma ahan hawl ama shakhsi qaban kara keligiis ama guruub keligood ay qaban karaan, waa effort.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay dhalinyaradii dalka dib loogu soo celiyay iyaga oo cabiray dareenkooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa.
Oo aad noo soo garab qabat.
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waan islaamayaa dhammaantiin, aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan leed noogu soo dhaweyseen.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda ay soo celisay ee waddankaygii dib iigu soo celisay ee xabsiga aadka silacayo u dhibka badan ee Liibiya iga soo badbaadisay. Marka saddexaad, shacab weynaha ay daawanaya, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta hadda ku fikiraysa inay Liibiya aado, horta Liibiya yacni nolol aad u xunaa taallaa, xataa nolol aad u xun way taallaa, waxyaabo badan oo aad u xunaa yaalla.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.